Waxaan halkan maanta munaasabadan oo bisha 25 tahay ku shaacinayaa inaan noqdo murashaxii u horreeyey ee xisbiga Waddani u taagan haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala inagoo nabad qabno ayuu Ilaahay inagu simi doonaa. Madaxweynaheena maanta jooga, Mudane Cabdiraxmaan, horena waan u soo dhisnay, markii berigii dhoweydna xoog baanu u dhisnay, tacab iyo hanti iyo wax walba waanu gelinay. Madaxweynaha anagoo ku maxay ahaytoy ku barbar taagan mar wal oo kastaba iyo howlaha uu wadaba. Intaa kadib waxaynu ognahay shaacintaa kadib oo aan doonayo inaan xisbiga Waddani oo aan ahay raggii wakhtiga badan geliyey, hantida badan geliyey, filimaayo nin siyaasi oo hantidan geliyey inuu jiro, ganacsata maan sheegin, tacab geliyey, xoog geliyey, ilaa maantana u taagan inaan xaq u leeyahay inaan ka dhex tartamo oo aan murashax ka dhex noqdo oo Ilaahay aan la kaashaday insha Allahu. Intaa kadib xaaladda waddanka waynu la soconnaa, roob wuu daay, laakiin xaaladda waddanku waxaa ilaa imika jira abaaro baahsan oo aan la arkahayn, laakiin dadka ama reer magaalka ay u haystaan in uu roobkii waddanka wada gaadhay. Bari iyo galbeedba aad iyo aad baa maaragtay abaartu ay u saamaysay, ilaa iminkana way ku jiraan. Waxaan ogahay inay dad fara badan oo reer bariga ay ka soo hayaameen bariga, galbeedka waa kadaalik, jiidan koonfurta oo malaha roobku waxoogaa ku yaro badnaa dadku ay u soo wada hayaameen. Dadweynaha degan ee beeraley leh ee reemiyi leh ee koonfurta Hargeysa deganna waxaan ugu baaqayaa dadka inay soo dhoweeyaan oo ay ku ixtiraamaan. Markoodaba waa la soo dhoweeyaaye inay maxay dadka soo dhoweeyaan iyo wixii ay wataanba. Waxaynu ognahay xilligan maanta xukuumadda 30% wakhtigeedii 30% baa tegey. Sidaasay tahay hawl badan ayaa socota oo ay ku jiraan xukuumadana had iyo goor saddexda sano u horeysa ayaa wixii horumarina iyo wixii shaqo ah ay xukuumadu qabtaan. Kol hadday saddexda sano hore dhammaadaan, labada sane oo dambe waa diyaargarow, maxay ahaytoy loo diyaargaroobo tartanka dambe. Saddexdii sannadood waxaa maanta dhammaaday sanad iyo badh, wakhtigu wuu iska maxay tahay cararaa. Marka xukuumaddana waxaan leeyahay inaad foojignaan dheeraada u yeelataan, hadday tahay muxuu ahaa abaaraha oo aan maxay ahaytoy cagta laga reebin dadka sidii loo caawin lahaa loogana warhayn lahaa, colaadaha galbeed ka taagan iyo tii bari Ceerigaabo ama ha noqoto jiidda Laascaanood, walaalaheenna Somaliland maxay ahaytoy hawl iyo dhibba ka tirsanayay. Dee bini aadan baynu kolley dadku kala maarmi maayaan. Iyadana insha Allahu tacaala in aynu nabad ku dhammayno. Walaalaheenna galbeedka oo iyaguna ay beryahan colaaddu ka taagan tahayna waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo deganaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Somaliland waxay ka soo caanamaashay nabad iyo dimuqraadiyad. Waxaan halkan u taaganahay waxa weeyaan wixii ay caalamku inooga barteen ee ahaa dimuqraadiyad lagu galo nabad iyo deganaan oo aynu intaasoo madaxweyne kala bedelay. Insha Allahu tacaala way inoo socon doontaa madal madahan tan maanta ka fara badan. Tani maanta waa shaacin kooban oo ah madalo waaweyn oo meelo badan ka dhici doona haddii Laha yidhaahdo ayaa inoo dambaysa. Marka maanta intan koobanaynu isugu nimid waxa weeyaan waa shaacinta ayuunbay la mid tahay oo aan doonayno in la ogaado. Mid kalena waan ku darayaayo, waxa weeyaan horta kursigu dadka ma wada deeqo, mana lihin kama cadho yacnii kursi baa heli weydeen iyo waxaa, laakiin hamiga iyagu inuu ka weynaado mid madaxweyne ku siman ayay tahay. Ujeeddaduna maaha maxay ahayd qadarkana Ilaahay baa leh. Ujeeddaduna maaha in maxay ahayd aanu ka xunnahay wax Ilaahay bixiyo inaanaan helin, taa maaha macnaheedu. Laakiin waxa weeyaan hanka iyagaanu soo bandhigaynaa inaanu dooni karno oo aanu doonayno inaanu jagada madaxweyne u tartanno haddii Ilahay idhaa iyo shirar dambe oo dambe insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.